Can Abi Ayuub Alansaariyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ghadwatun fii sabiili illahi aw rawxatun. Ghadwatun, socod gelin hore la socdo oo fii sabiili illahi, ilahay waddadiisa gelin hore loo socdo, aw rawxatun, ama gelin dambe in la socdo oo iyaduna markaa jihaadkii loo socdo, khayrun mima talacat calayhi ashamsu wa gharabat. Waxay ka wanaagsan tahay waxa qorraxi u soo baxdo, qorraxina ka dhacdo ayay ka wanaagsan tahay. Xadiiska waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, akhrajahu Muslim. Sheikhuna wuxuu markii hore ku talagalay shardiga kitaabkiisa inuu markaa noqdo Bukhaari iyo Muslim, laakiin tan wuu u badheeray maadaamuu saa u qoray. Waxaa la mida kan kale marka, maadaama saxaabadun kala duwan tahay laakiin isku macno ay yihiin, sidaasuu markaa waxa weeye u soo wada arooriyey. Wa ilaa waa isku macne, laakiin yani waa kala laba xadiis baa la ictibaarinaya. Hadda xadiiskani xadiiska ka dambeeya waxaa laga eegayaa makhrajka. Kanna waxaa soo wariyey saxaabiga Abu Ayuub Alansaari, kanna waxaa soo wariyey Anas ibnu Malik. Marka waa kala laba xadiis baa la odhanaya. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala qaala rasul llahi sala allahu aleyh wasalam: ghadwatun fii sabiili illaahi, socod gelin hore la socdo oo jihaadka loo socdo, aw rawxatun, ama gelin dambe socodka la socdo oo jihaadka loo socdaa, khayrun min addunya wamaa fiiha, waxay ka wanaagsan tahay adduunyada iyo waxa ku dhex suganba waa ka wanaagsan tahay. Akhrajahu Albukhaariyu. Kan Bukhaari lama gaar ahaa, Muslimna waa soo wariyey oo waa la wadaagaa. Marka calaa kulli xaal, yani axaadiistaa dhammaantood waxay tilmaamayaan fadliga uu jihaadku leeyahay iyo siduu jihaadku wen yahay iyo gelin keliya in loo socdaa in adduunyadoo dhanba raaxadeeda iyo nicmadeeda uu ka khayr badan yahay ayaa laga qaadanaya. Marka fadli weyn baa ku sugan.